Rodri riyadiisu waxay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa hadalkii ugu wanaagsanaa ee maqlaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri oo ku guuleystay World Cup-ka ayaa sidoo kale wuxuu ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee tartanka World Cup-ka ama koobka adduunka. Warar waxay sheegayaan in Rodri uu sidoo kale haysto laba dalab oo heshiis kordhin ay usoo bandhigeen kooxda kubadda cagta ee City, balse hamigiisa ugu weyn waxaa la leeyahay waa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Si kastaba haatee, heshiiska ayaa weli qabow markaas sidoo kale ku jiro, maadaama madaxweynaha Real Madrid ninka lagu magacaabo Florentino Perez la sheegay inuusan weli si buuxda ugu qancin inuu u dhaqaaqo ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Rodri. Ilaa iyo hadda ma jirto heshiis rasmi ah ay la gaareen Real Madrid ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri. Haddana waxaa la leeyahay Rodri haddii halkaas uu tago waa in midkooda Valverde, Tchouameni, Camavinga sidoo kale ay ka tagaan kooxda. Muhiim waaye Rodri haddii Real Madrid uu ku biirayo afartan ciyaartooy ama saddexdan ciyaartooy, Tchouameni, Valverde iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Camavinga, in midkooda ay baxaan ayaa qasab ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri ayaa bandhig waali ah oo la filayn wuxuu ka sameeyey tartanka xiisaha badan ee World Cup-ka, kadib markii xulka qaranka wadanka Spain uu ka caawiyey inay si raaxo leh markaas sidoo kale ugu guuleystaan tartankani. Weliba Isbaanishku ayagoo aan laga adkaanin ayay tartanka ku guuleysteen. Ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta City dhaawacyo ayaa markaasi haleelay xilliyeedkii lasoo dhaafay, bandhig fiican ma uusan qaadan, laakiin tartanka World Cup-ka ayuu ku muujiyey tayadiisa, waana sababta la leeyahay ciyaaryahankani wuxuu doonayaa inuu kooxda kubadda cagta City uu ka dhaqaaqo, sidoo kalena uu ku biiro horyaalka La Liga wadanka Spain, gaar ahaan kooxda cadcadka ama Real Madrid markaasi lagu magacaabo. City laba dalab ayay ciyaaryahankan ay markaas sidoo kale yacni hordhigeen oo ah heshiis kordhin inuu kooxda sii joogo, laakiin go'aanka madambeys ah ma uusan gaarin. World Cup-ka markuu dhammaado ayaa la filayay inuu go'aan gaaro ciyaaryahanka kubad joojiyaha ee qadka dhexe ee lagu magacaabo Rodri, laakiin Rodri waxaa la leeyahay wuxuu xiiseynayaa oo aad u doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Soo saaray liis ciyaartooy kuwaasoo aan nasiib u yeelan koobkii adduunka ee dhammaaday ee ay ku guuleysteen xulka qaranka wadanka Spain. Ciyaartooy badan oo la filayay inay sanadkani bandhig ka sameeyaan ayaa liiskan qayb ka ah. N'Golo Kante oo xulka qaranka wadanka Faransiis ah waxaa la leeyahay hal kulan ama hal daqiiqo xitaa ma uusan ciyaarin koobkii adduunka ee dhammaaday, wuxuuna sidoo kale ku dhammaystay keydka. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo oo asagana markaasi xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayaa qayb ka ah, hal kulan ama hal daqiiqo ma uusan ciyaarin. Laacibka lagu magacaabo Monza oo xulka qaranka wadanka Spain ah asagana hal kulan ma uusan ciyaarin. David Raya, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninkan Premier League marka uu joogo le libaax yahay, laakiin qaranka markuu joogo hal nin ayaa sidoo kale libaaxa, xitaa waxaa la leeyahay hal sikin hal daqiiqa ma uusan ciyaarin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Araujo oo asagana xulka qaranka wadanka sidoo kale Uruguay hal daqiiqa ma uusan ciyaarin. Hernandez oo Faransiis ah asagana hal daqiiqa ma uusan ciyaarin. Ciyaaryahanka u dhashay wadanka Brazil ee Palmer lagu magacaabo ayaa asagana qayb ka ah. Inacio oo asagana xulka qaranka wadanka Portugal ah iyo Gilmore oo haddana xulka qaranka wadanka Spanish ah. Ciyaartooyda aan kula wadaagay waxaa lagu leeyahay koobkii adduunka ee dhammaaday nasiib uma yeelan inay sikimo xitaa ka ciyaaraan, oo hal kulan iska dhaafe sikimo in bedel xitaa lagu keeno nasiib ma aysan u yeelan, ma aysanna sidoo kale kasoo muuqan, laakiin waxay qayb ka ahaayeen ciyaartooyda xulalkooda ku matalayay World Cup-ka. Laakiin markay timaado inay ciyaaraan, ama bedel ha lagu keeno ama bedel ha lagu saaro ama ha lagu soo bilaabo, ciyaartooydan waxaa lagu leeyahay hal sikin, hal daqiiqo, 5 daqiiqo xitaa ma aysan ka ciyaarin koobkii adduunka ee markaasi xulka qaranka wadanka Spain ay ku guuleysteen. N'Golo Kante ayaa la filayay inuu line up ka ahaa xulka qaranka wadanka Faransa, laakiin ma uu suuragelin inuu ciyaaro. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo asagana sidoo kale ciyaartooyda loo saadaalinayay inuu boos joogta ka helaya xulka qaranka wadanka England ayaa yacni la filayay, laakiin ma aysan u suuragelin.